Dagaalamaya waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiideen. Intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Meeshay ka baxeenna la ilaawi mayo. Waxa weeye taariikhdaa qori doonta. Kuwa nool oo dagaalamaya oo guusha joogana waxaan leeyahay noolaada. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guusha innagaa leh, guusha innagaa leh. Dalkeenna, muwaadiniinteenna reer Puntland, dawladnimadeenna oo madaxweynuhu ugu horreeyo, guusha innagaa leh, guusha innagaa leh. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha Karkaar, waa mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa lagu faanayo oo loo dagaalamayo oo raggu ay waxa weeye u hayaaniin waa idinka weeye. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, dagaalkii ma dhammaan, meel fiican buu marayaa, waa gebagabu ku dhow yahay. Waxaan rabnaa waayadan xoogaa baynu si waxa weeye loo jiibsaday. Waxaan la rabaa boorka in laga jafo. Waxaan rabnaa inaan kacno. Waxaa la rabaa saadkii in la diyaariyo. Reer Qardhood iyaga u horrayn jiray, reer Karkaar waxaan leeyahay saadkii in la diyaariyo, geel in la diyaariyo, cuntadii kale la diyaariyo, buskidkii la diyaariyo. Waxa weeye fadhi inooma harin weeye. Guushii waxaynu ka dhiman wax yar inta la gaarayo oo geesiyaasheennu ay gaarayaan buuraha jooga. Waxa ka dhiman keliya inaynu shucuurteenna muujinno weeye, inaynu hantida diyaarinno weeye, inaynu saadka diyaarinno weeye. Halkan waxaa ka dhaqaaqi jiray markii ugu dambaysa saddex gaari, afar gaari oo raashinah iyo shan gaari ama sagaal gaari oo xoola ah. Waxaan diyaarinaynaa xoolihii aan baadiyaha ka keeni jirray, khayr Allah siiye, waa la diyaarinayaa, waa loo diyaar garoobayaa. Gabdhaha magaalada oo waxa weeye ay Sulux ugu horrayso, waxa weeye gabdhihii kale ku jiraan, dhammaantood u horreeyaan. War xoolihii baa laydinka rabaa. Qof walba inuu isxilqaamaa la rabaa. Waxaa la rabaa shan gaari ama afar gaari ama saddex gaari oo raashin, buskul, cunno, xoolo inaynu diyaarnaa laydinka rabaa. Maanta waxa weeye guul baan joognaa. Hadde guusha waxaa la rabaa meeshii lagu gaari lahaa oo ciidanku ay ku gaari lahaayeen waa waxaynu innagu kasbannay oo inaynu keennaa laydinka rabaa. Ha loo diyaar garoobo. Qof waliba oo halkan jooga waxaa laga yaabaa meesha waa laga tegey gaadiidkii, awr baa la rarayaa, dameeraa la rarayaa, dushooday rarayaan cunnadii iyo waxa weeye saanaddii iyo qoryihii waaweynaa. Miyaa laysku qaadi karaa? Waa garan ka dhaanin. Waxaa layna ka rabaa buskulkii iyo hilibkii iyo xoolihii inay diyaarnaa laynka rabaa. Qof walbana inuu isxilsaaraa la rabaa. Waxaynu nabaddaynu ku naaloonayno oo gaadiidka ku wadanno oo waxaynu ku baranayno oo masaajida lagu tukanayo waa ciidankaa dagaalamaya wey. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Fadhiga ha laga kaco. Gabdhaha gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadda, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Xaafad xaafad ha loo kaco, qoys qoys ha loo kaco, qof qof ha loo kaco. Qof walba wuxuu heli karo waa inuu diyaariyo wey. Waxa weeye meeshaan cadowgayna ku soo duulay dagaalkii ugu dambeeyey oo doraad dhacay oo nimankaa khawaariijta lagu laayey, nin dub madoowi kuma jirin, waa wadadda dubcad. Kuwa ugu dhowo dubka madoobana waa Etoobiyaan iyo Tansaaniyaan weeye. Ma waxaynu u fadhihi karraa? Ma wax laga aamusi karaa? Ma wax xoolo laga laxerjeclaystaa? Ma wax xoolo la dhaqdoba? Waxaa layna ka rabaa inaynu fadhiga ka kacno oo ciidamada isgarab taagno oo sidii ayaantii hore u kacdeen a u kacdaan. Waxaan rabaa dareenkiinna inaadna siisaan oo ciidanka siisaan oo waa idinka mahad celinaynaa wixii hore oo aa qabateen. Waa layni og yahay, dawladnimada iyo ciidamada iyo dhammaan waa ina og yihiin. Buuraha iyagoo iska duubaya waxay lahaayeen gabdhaha iyagu waxay noo soo dhiibeen waa kuwa hilibkii, waa ka buskulkii, waa ka. Maantaynu u baahannahay inaynu kacno.
Maantaynu u baahannahay inaynu xoolaha diyaarinno. Maantaynu u baahannahay inaynu waxa weeye qof walba uu isxilqaamo. Maantaynu u baahannahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaa layna ka rabaa shaqadaa inaynu meel qof walba uu kaco, qof walba istaago, qof walba xoolaha huro. Waxa weeye guushii yar baa ka harsan, yaynaan waxa weeye wakhti kale gelin. Waxaa laga yaabaa rag badan baa iga dambeeya, laakiin waxaan u balballaarinayaa qof walbaba dareenkiisa inuu siiyo shaqadaas. Maamulka degmada iyo gobolkana wuu uga mahadcelinayaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.